Barnaamijkan waxaynu ku soo qaadan doonaa qiso aad iyo aad u xanuun badan oo aniga qalbigayga taabatay. Waayahay, nin yaaban baa wuxuu u yimi nin kaga sii yaabiyey. Qisadaasi waxay ku dhacday ninaan idinka sheekayn doono, balse anigu maanta waxaan la kulmay nin dhallinyaraa oo da'da 28 ilaa 25 u dhaxaysa ayaan anigu la kulmay. Ninkaa asxaab baanu ahayn. Waxaanu iska waraysanay waxyaabaha waaqica ee dhallinyarada saameynta ku leh, sida balwadaha iyo khamaarka la ciyaaro oo kale, iyadoo waqtiyadan dambe aada looga cabanayo. Kabacdi ninkii markaan waxyaabo badan isla falanqaynay, wuxuu ii sheegay weligii habeen buu yaaba, dabadeetna nin buu u yimi kaga sii yaabiyey oo waxaanuu faraa kula jiro practical ahaan u tusayba iyo sidaa isaga ugu dhacday. Maxay ahayd haddaba? Ninkaa dhallinyarada aan la kulmay waxaan ku iri, balwaddu halkay kula gaadhay? Wuxuu igu yidhi, niyow anigu balwad kale horta aada uma aqaanin, laakiin jaadka ayaan cunaa. Jaadkaasi wuxuu igu darnaa buu yidhi habeenkan ugu murugada badnaa buu yidhi, yaan isku ciilkaambiyey lacagtaydii, wakhtigaygii iyo meeshii aan u hoyan lahaa. Waxaa dhacday buu yidhi, lacag baa lay siiyey anigoo markaas ka tiri ka baxay, lacagtii waan ku qayilaa tegay. Maalintii oo dhan waa qayilay, habeenkii intii badnayd gelinkii hore waa qayilay. Markay labadii iyo barhkii ahayd ayaan meelaan qabtaba garan maayo, gurigii layga furi maayo, anaaba dee ka khajilaya inaan garaaca buu yidhi gurigii oo iga fura idhaa. Waan soo lugeeyey buu yidhi, lacagna shilinba iguma hadhay. Markaa lacagtuu ii sheegay lacag dee fara badan bay ahayd. Wuxuu yidhi waan iska soo lugeeyey anigoo anigu isla sheekaysanaya oo waddada raacayo oo aanan jeclayn xitaa inaan qof kale uu markaa ila hadlo. Waxaan is yidhi inta waagu beryayo halkan iskaga naso. Nin security guardka xaafadaha, gaardka xaafadaha ah ee baabuurta iyo meelaha la dhigto habeenkii ilaaliya, subaxiina 6da subaxnimo ilaa 7da ka taga marka dadkii lahaa u yimaadaan dukaamada iyo baabuurta. Ninkaasoo aanu isgaranayno oo nin ilaa da'da 55 sano ah ayaanu imi buu yidhi. Roobna wuu da'ayaa buu yidhi. Markaa roobku wuu qaaday buu yidhi, laakiin waxoogaa shuuxa ayaa sii da'aya. Ninkii baan u imi anigoo saa u findhicilanayo cirka ku takranoo dhinacna waan ka xisaabtamayaa buu yidhi, oo waan isciilkaambaya. Waxaan isleeyahay iminka lacagtaadii maxay ku baxday, waktigaaga muxuu ku baxay, gurigiinnii waad ka dhaxdo, hooyadaa iyo aabbaha way ku werwaraya. Anigoo qaabkaa isula sheekaysanaya ayaa ninkii isla soo taagay. Waar boorramaa ku iri, salaanaya waxaas ma jiraan. Ninku hadduu saacadaha dambe oof yahay, salaanaya waxaas ma jiraan, waar boor. Ninkaasina nin hadlaba ma ahayn uu bulshada dhex gala. Dabadeetna wuxuu yiri, xagaad ka timi? Tan waxaan ku warniyo heedha waxbaa igu dhacayo. Maxaa kugu dhacay? Markaasuu waxaan ku iri, niyow lacag intaa leeg baa lay siiyey, lacagtii saaka waa ku qayilaa tegey, ilaa waktigana kusoo gaadhay, lacagtii horta shilin kama hayo, gurigayagiina iminka ma tegi karo oo waad ogtahay xilligan inaan guri la tegi karin, oo haddiiba aan tagana dee habaar baa ila kulmaya waalidka ah oo marka reerkii hurdadii ka toosiiyo. Ta saddexaad ee heshay waxa weeye, iminkaan ka xisaabtamaya, markii kaste aan cuno waxaan isirahaa haw noqonin, mar haddii kharashkaaga, mar haddaad nin shaqaysta ahayn oo arday tahay, haw noqon. Marka wuxuu yidhi sidaa daraaddeed ayaan adiga horta kuugu ima, waxaan si inta waagu baryayo miyuu saaxiibkaa iskala joog, markaad cabbaar la joogtay waagu baryo, hadhow toole ciyaalku markay malcaamadaha iskuullada qabanayaan dabamar qolkaagii iska seexo, kolley aroorta dee waa lay weydiinaya xagaad ku maqnayd baa lay odhanayaa. Waka si allaala saan yeelana garan maayo, hantidii iyo waktigii iyo wax alaali waxaan ka shaqaynaya ma garanayo, waa qiira jabaanta markaa dee. Kabacdi wuxuu yidhi cabbaar intuu iga aamusay ayuu yidhi, markaa ma iska daynaysa? Saan ku uri maya. Markaasaan ku uri diniyo wartay markasta iska daa baan sidhaahaayo, haddana ma daayo. Wuxuu yidhi horta anigu adigu iminkaad bilowday, waxaa laga yaabaa inaad wax badan kasoo arag, aniga waxaa iminka iiga kaa muuqda waad aragtaa. 3dii habeennimo waxaan ilaalinayaa baabuurta iyo dukaamada rag khayrkayahoo qaarna iga yaryar yihiin qaarna iga waaweyn yihiin baa leh. Waan ilaaliyaa, lacag baan ku qaadanayaa, lacagta aan qaataa ma yara buu yidhi.
Lacagtaa aan qaato waxaan siistaa qaad buu yidhi. Muddo ilaa 12 sannadoodana halkanaan gaadhka ku ilaalinayay. Subaxii markaan tagona, horta wuxuu yidhi lacagtaa markaan habeenkii soo ururiyo waa lacag waxoogaaya, waxaan siistaa jaad, anigaa baaqi laygu yeeshaa buu yidhi. Marka waagu baryo lacagtii iyo waxa isku dhammaada jaadkii aan cunayey, waktigii iyo waktigii shaqada iyo lacagtiibaa isku dhammaada. Kabacdi waan kacaa, waan hurdo tagaa. Mid iga yar oo ay dhowr noo dhaxayso guri halkaasoo uu leeyahay ayaan qol yar oo gooniya isduuduubaa buu yidhi. Maalintii oo dhan waa hurdaa. Marka maalintii oo dhan hurdo, 5ta galabnimaan soo kacaa, waxaan cuno baan horta raadiyaa. Marka wax soo cuno kabacdi dad iguba xisaabtama oo dee ninkii lacagta keeni jiray baan ahay ee halkan ka soo ururiye oo jaadkayga halkaa ii dhigay, shaahaygii oo falaastaydii, wixii kale aan u baahnaa halkaa iigu diyaariyey ayaan u imaadaa. Waa qayla, isma xasuusta buu yidhi. Waxaan isgarwaaqsadaa buu yidhi markay 3da habeennimo haddaaya tahay ayaan isgarwaaqsadaa buu yidhi. Roobkaa da'ayaad arkaysa buu yidhi imika inugu da'aya, anigu waan dhex marayaa, waxaan ilaalinayaa buu yidhi xaafadaha iyo baabuurta inamada yarare khayrkay ay soo hordhigteen. Waana waktiga dadku raaxaysanaya buu yidhi. Anigu marka dadku raaxaysanayo ee guryahooda ay ku jiraan ee sidanoo kale roobku da'ayo, anigu dabaddan wareegaa buu yidhi. Markaan dabaddaa wareegayo waxaan isweydiiyaa maxaa sidan kaa dhigay. 55 sanaa jiraa buu yidhi. Muddo ilaa 30 sanaa buu yidhi waan cunayay jaadka buu yidhi. Adigu maalin keliyaba imanka weli waa fikrad si fiican uga fekeraysaa. Wuxuu yidhi 30-kaa sane aan cunayey isma ogaan buu yidhi intii hore. Maanta waxaan isweydiiyaa habeenkii kaste ama dabinkaan ku jiro inaanan ka bixin karin. Markaan ogaado waxaan isiraahaa niyahow maad iskaba dhimatid mise ma waalataaba ma iska tagtaa masaa ku markaa sabab markaa anaa weydiiyey buu yidhi, su-aal ku celiyo, sababtaad u waalanaysa maxay tahay? Wuxuu yidhi itaalkayga imika wadiga arko 55 sana jira, xoog sii socdana, ubad melihi buu yidhi, weligayba gabadh xitaa isma odhan guursoo niye. Saacadaha dambe anoo isweydiiya dee marka ay xiliyadan tahay waa laga yaaba inay saa talo goormaad guursanaysaa, goormaad carruur yeelanaysaa. Wuxuu yidhi ubad melihi oo adduun ma haysta buu yidhi. 2,000 oo shilin jeeb ka soo saaray oo shilinka Somaliland buu yidhi, 2,000 oo shilin maaragta ayaa lacagtii caawa aan qaatay iigu dambaysa. Habeen kastana wuxuu yidhi sidaasana ama anaa baaqi laygu leeyahay. Wuxuu yidhi adduun ma haysto, ubadna melihi, itaalkaygana waad aragtaa. Saddexdaas markay isu kay raacday waxaan ogaaday iminka inaan joogo heer aan naftoo aad badbaadisa mooyaane dhaqasho aanay ii dambayn. Waxaa keliyoo aan isweydiiyaa iminka buu yidhi inaan reer yeesho iyo inaan adduun dhaqda iyo kama fikra buu yidhi. Waxaan keliyoo isweydiiyaa talo goormaad noloshan xanuunka badan ka baxaysaa. Wuxuu yidhi bini aadamkii kale ee aanu isku jiilka ahayn ee aanu isgaranaynay cuqdad baan ka qaaday buu yidhi. Su-aalaha ugu badanee lay weydiiyey waxaa ka mida buu yidhi, niyow carruur imisaad leedahay? Wuxuu yidhi dadka qaar baan beenu sheegaa, aan ku dhaw niyow gabadhaanu kala tagnay ma guursatay marka laga niyow gabadh baanu kala tagnayoo qof bay haysaa ama laba. Waa khajilaad buu yidhi aan khajilay oo aan maxaan sheegay anigu isla yaabana. Su-aalaha ugu badanee lay weydiiyo waxaa ka mid a reer ma yeelatay iyo imisaad carruur leedahay. Waxaa labaadoo lay weydiiyaa maxaa adduun maxaad haysaa iminka, in badan baad shaqaynaysa. Waxa kale oo taa ii dheer buu yidhi reerkayagii beri horaan ka imi buu yidhi, geel iyo ari iyo ubad iyo wax waliba dee waa buuxeen buu yidhi. Magaaladu u shaqo tegay ninkaas wuu shaqaystaabaa layahaa, sababtaa cidba isma aragna buu yidhi. Oo xilliga insigu xaroodana anigu anigan soo shaqo gelaya iyo habeenkii dee halkan gaadhka ka ah, maalintiina cid isma aragno. Reerkayga 12 sano ka hor baa igu dambeysay telefoonaan mar mar kala hadlo oo aan qajilo isaa maxaad kula hadlaysaa haddaanad waxna u diray waxna u dhiibi. Waa reerkaygu waa reer miyi. Wuxuu yidhi waxa keliya iigu adag xitaa waaban tegi lahaa reerkaaban qaban lahaa. Waxaasaa maxaad la qabanaysaa reerkaad intaa ka maqnayd, hooyadaa aabba markaa ma lihi buu yidhi, hooyadaa iyo ehelkaagii maxaad la qabanaysaa? Ila waxa lagu odhanayaa 15 sannadood oo aad magaalada joogto shaqaysanaysay, intaaba inaan shaqaysanaya dee dadku waa la socda.
15-kaa sano tacabkaagii waa khasab in su'aalo lagaa weydiiya. Dabeetana wuxuu yidhi aniga baa qajilay buu, lama hadla xitaa buu, dadkan kale ay garanayaan cuqdad baabaan ka qaaday buu yidhi. Ta labaad wuxuu yidhi haddaan isku dayi lahaa buu yidhi, ile maxaan sheegayay, ninku isagoon waxba haynba waa guursan karaa oo isbeddel waa samayn karaa. Wuxuu yidhi dumarka hablihii dee horta dee dadkii anigu aan la jaan qaaday lama noole, odaybaa dee laga yaqaanaa. Wuxuu yidhi horta hablihii yaraa iyaga dee lamama sheekaysan karo, mid waliba dee ayaa miyaad waalatay bay ku odhanaysaa haddaad arrimaha la soo hadal qaado, waaba haddii ay kula hadashabay. Ninkuna markuu da'da ay leekaado ama hantibay dee habluhu ku guursadaan oo hantibay ku arkaan, ama maxaa sheegayey, waxa weeye isaga laftigiisa wuxuu guursadaa qof ay markaa wada jaan qaadi karayaan, ama isagaba waqtigu ka dhacay, ama islaan uun dee iska caruuro kale iska haysata, ama dumaal buu ku dhacaa. Adigu waxa weeye qof isagu sidiisa ama waqtigiisa dee jooga ma aha. Dabeetana wuxuu yidhi aniga horta jaadku wuxuu ii geystay iminka heer aan ummaddii la hadli waayo, cuqdad ka qaaday buu.
Arrinta ugu la yaabka badan ee markaa ninkaa uu ka qoray waxa ahayd, wuxuu yidhi anigu farxad goor iigu dambaysay garan maayo, goor aan farxo xataa iminka garanba maayo farxaddu waxay tahayba, goor aan farxana goor iigu dambaysay ma garanayo buu.
Markan anigu habeenkii qayilo keligayba halkaa fadhiisto waday aragtay, dadku inaan wax ilaalinayaabay moodaan buu yidhi, laakiin anaa isla sheekaystay buu yidhi. Sheeko kastaa waxay kusoo afgo'daa buu yidhi in waqtigaygii aan xoogga lahaa i dhaafay. Nin iga xoog weyna ma jirin buu yidhi, nin iga shaqo badnaana ma jirin, laakiin shaqadaydii waxaan u adeegsaday balwadaan cunayo keliyaan kaga xisaabtan buu yidhi. Bis balwadda aan cunayo oo keliya baan kaga xisaabtan buu yidhi, wax labaad kuma darin. Hadday waalidka tahay, haddii ay tahay dhaqashada tahay, haddii ay guur iyo ubad tahay, haddii adduun kale tahay, kumaba xisaabtan buu yidhi. Dabeetana wuxuu yidhi markan wada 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 isla sheekaystay aan arko inaan waxba ii noolayn ayaa nin ma waarataaba haataan la yidhaaho ninkii hebel wuu waashayo, dee dadkiina ha ku soo doonaano, haataa la kaxeeyo, ha laguna siiyo meel ha lagu geeye. Dabeetana wuxuu yidhi niyow anigu qisadaasi ayaa iga soo martay oo weliba iminka taagan, aad bay calooshayda u gubaysaa buu yidhi, oo xanuun badan bay igu haysaa, laakiin cid aan u sheegan karo ma jirta buu yidhi. Sababtu tahay qof kasta oo khayrkaya iyo qof kasta oo ehelkayga ah dee anigu ila yaabayaa buu yidhi, oo adigu intaaba dunida waad ka soo shaqaysanaysay, caqli iyo cilmi iyo xoog intaba waad leedahay, hanti waad shaqaysatay, hantidaada xaggay ku baxday oo keliya? Su-aashaasaa aniga igu xidhan buu yidhi. Waxaanan ogaaday buu yidhi ninku wuxuu raganimo leeyahay markuu isagu wax qabsado ayuu ehelka wax u taraa, waalidka wax u taraa, isaguna wax noqdaaba. Dabeetana wuxuu yidhi markii halkaa maraysay aniga oohin baa iga soo dhowaatay buu yidhi. Ninkii yaraa wuxuu yidhi aniga oohin baa iga soo dhowaatay, sababtu tahay intaa uu sheegayo waa inta ka muuqataba. Habeen walba halkaasaan ku dhaafaa, subaxii markaan iskuulka qabanayo isagoo taaganoo koor madow xidhan buu yidhi, haddii roobda ayaa dee dhaxnay dhacaysaba halkaa taagan baan arkaa, dadka lama hadlo. Dabadeetana wuxuu yidhi anigiiba oohinay iga soo dhowaatay buu yidhi. Dabeetana wuxuu yidhi markaa maxaan yeelaa? Markaasuu yidhi adeerow iminka albaabkii waad hor taagan tahay buu yidhi. Albaabkan waa la galaayoo keliya, sida laakiin looga sida loo galaa waa hawl yar tahay, laakiin sida looga baxaa waa wax aad u adag buu yidhi. Markaa iminka weli waad dhowdahay buu yidhi. Habeenkii kaste ilaa markaan bilaabay buu yidhi, habeenkii kaste sidaad adigu u xisaabtamaysa isugu ciilkaambiyayso hantidii maanta kaa baxday ayaan aniguna isugu ciilkaambiyi jiray buu yidhi. Waxaa dhacday inay waqtigan ila soo gaadho. Maanta kuma xisaabtamo anigu hanti iyo adduun, laakiin waxaan is idhaahaa talow noloshan cidhiidhiga ah albaab aad ka baxdo uun yaa ku siiya. Qof wuxuu yidhi maanta xitaa anigu qof xitaa naxariis ii haya, dadkii oo dhan baaba dee ila culo, muxuu qabsaday iyo muxuu taraa iyo ilaa intaa muxuu ka shaqaynayay iyo waxaanuu shaqaysta xagguu geeya. Dadka badidoodii buu yidhi anna cuqdad bay igu abuureen, aniguna cuqdad baan ka qaaday, dadkiina wayla coloobeen. Waana xitaa waxaan heer waxaan gaadhaa qofka aan garanayaan ka baydha buu yidhi.
Marka waxaan xasuustay sheeko laba ninoo waalwaalan ayaa waxa la ciraash la isugu keenay. Dabadeetna way iswaraysteen, waxay yidhaaheen, "Warniyo, meeshaan ku jirnay ee jeelkaa maxay ahayd?" Kii kale u jawaabay wuxuu yidhi, "Meeshan waa jeel magnuun, waa meesha dadka waalan la isugu keeno lagu xidho." Isna wuu ku celiyey su-aasha, wuxuu yidhi, "Markaa inagu miyaynu waalwaalana?" Deetana wuxuu, "Haa, dee waynu waalanahay, hadda maxaa meesha niiloo keenay?" buu yidhi. Sheekada dabeetana waxay yidhahdeen, "Haddaynu waalanay, haddaynu miyir qabno, inagaa iswaalanay, ma istijaabinaa?" Dabadeetana waxaan ku xasuustay sheekadaasoo kabacdi sheekada markaan xasuustay ayaan nimankana arkay inay dee dad waalan ahaayeen oo kale. Aniga laftigaygu balwad waan soo maray, laakiin wax caaykaa u badan igama soo marin, sababtu tahay kuma fogaan anigu. Waxaa jira haddaba balwaddii iminka way ka soo badatay. Kaasi jaad keliya buu ka cawday oo dhibirkiisa waxba dee isuma dhimin, laakiin waxaa jira inuu markii dambe dee isagu heer waali ku dhowaaday. Waxaa haddaba iminka soo batay balwado kale oo fara badan oo kiniin la cuno leh, oo xashiishad leh, oo sigaarku ka mid yahay, uu wada dilaaya. Qaadku hantiduu dhammeeyaa, xooggana wuu yareeyaa, waana la isku ilaawaa. Wuxuuna u daran yahay dhinaca cibaadada iyo dhinaca reerka ama ubadka. Haddii baad dhasho, boqolaal nin oo dhacdada noocanahi ku dhacday laakiin calooshooda ku haysto ciday u sheegta aan garanayn way jiraan. Waxaa markaa jirta dhallinyarada jiilka iminka soo kacay iyo jiilkii ka horreeyey waa kuwa ugu balwadda badan. Maxaa haddaba isbeddelkaasi ku iman karaabaa taalla? Dhallinyarada dee dadkii ka mas-uulka waa kuwan la joogan. Waxaa laga yaabaa inanka maanta balwadda dee ku fogaaday in aabihiina yaqaanaba. Waddanka yaa keena? Horta waxa keena marka hore sigaarka waad garanaysaanoo shirkado waaweyn baa dee keena. Jaadka waa garanaysaanoo shirkado waaweyn baa keena. Dowladda laftigeedu waxay u aragtaa halka dhaqaalaha ugu weyne kasoo gala ee ugu muhiimsan, sababay u joojisaa markaa ma jirto. Laakiin wax tudhaale dadkan kaga jira, tudhaale dadkan kaga jira midnaba ma jiro. Dowladdu sideedaba dee madaxweyne kastaa 5 sano hayaa, xukuumad kastaa hadday ugu badan tahay 7 sanay joogtaa, waa iska tagtaa un. Xukuumad dee 20 sano haysanayso le dadkan maxaynu ka bedelaaba dee ma jirto. Nin waliba dee intaa uu joogo waa qof shaqaalaha kuu shaqeyno kaa tegay. Shirkadahan keena maxaa laga yeelaya? Sigaarka waxa keena nimanka ugu garhka waaweyn, isagoo noocba nooca, waa shirkado ku tartama oo xayeysiiya, waana shayga keliya ee xayeysiintiisu tahay waa dilaa, wuu ku qoran yahay af kastoo aad ku aragto wuu ku qoran yahay. Waa shayga keliya ee maxaa sheegay lagu soo qoro iska ilaali waa dilaa. Wax kasta oo kale waa la xayeysiiya, waxa leeyahaa waxaan uu fiican yahay, waa caynkaa, noloshaada kor u qaaday. Laakiin sigaarku waa shayga keliya lagu soo hor qoro, ninkii soo sameeyey kusoo qoro waxbuu dilaaya iska eega. Haddana isagoo akhriyaya oo af Soomaali ahaan ay ugu qorantao akhriyaya ayuu iibsanayaa, kala baxaya. Maxaa kantarooli karaa? Marka hore ciddii wax ka qabanaysa awoodda u lahay waa cidda aan soo sheegay. Waxaana weeye waa waxyaabaha ay dhaqaalaha ugu muhiimsanba u arkaanba. Waxaad ogaataa markaa inaan horta weligaa lagaa deynayn, weligaa intaad nooshahayba inaan lagaa deynayn baad halkaa ka ogaataa. Muuse Biixi Cabdi wakhtigii xukuumadda Somaliland haystay mar buu bil joojiyey. Bishaa waxa dhacday dhammaan dukaamada dhaqaalahooda kor buu u kacay, hudheelada wuu ka daray oo kor buu u kacay, malcaamadihii waxay wada barteen ciyaalka aabahood isma arkaan haddii kala dee. Malcaamadihii ciyaalkii guryaha loogu yimi, aabahood fiidkuu yimi, qaar baa dhowr jis dhameeyeyba bishaa uu maxaa sheegay Muuse Biixi joojiyey qaadka. Sababtu tahay fiidkuu aabahood yimi, mid walba qur-aanku ka dhegeystay, mid walba waa u sheekeeyey, mid walba subaxii wuxuu ka warhayay inuu malcaamadda qabtay in kale, mid kasta wuxuu ka warhayay inuu fiidkii guriga yimi iyo inuu maqan yahay. Sababtaa markii ay jaadkii uu ninkaas qaar baa horta sidii iskaga badaayeyba, markii bishaas la waayey sidiiba iskaga daayay. Laakiin faa'iidooyin aad u badan oo dhinaca suuqa laga arkay oo la dareemay baa jira. Waxaan markaa idiin sheegayaa, niman yahow, dhallinyarada waxaan idinkala talinayaa balwad horta waxaa ila tahay qof Somaliland joogo oo aan jaad soo marin waaba iska yaryahayba, xataa wadaadada ha ahaadaan, nin walba wuxuu ku odhanaya beri aan cuni jiray waa jirta. Laakiin waxa weeye Ragga cunaana waa ragga ugu xiniyaha badan le weeyaan, ugu fiicfiican ragga. Laakiin ninka haddii balwaddu saa u qabato ma sii dayso, dee noloshuunbuu ka dhacaa. Noloshiisana isagunbaa mas-uulka ah, cid uu wax ka weydiinayaa ma jirto, cid uu hadhow u calaacali karaana ma jirto. Sababtoo ah qof waliba waqtigiisu ku shaqaystaa, waqtiga uu dhimanayna. Dadka waalwaalana aad aragtaane ragga u badan, inta ugu badane waxa waalay waa dhacdooyinka noocan oo kalea. Tan iyo kulanti dambe waan salaamaya. Barnaamijka halkaas kusoo gabagabeynaya. Sababtan qisooyinka noocan idinku keenay waxa weeye, niman yahow, waxyaabaha bulshada dhexdeeda ka dhaca taariikh bay reebaan. Waxa weeye qof kastaba dhacdooyinka noocan way soo maraan, dhacdaduna noloshay ka mid tahay. Anaa jeclaystay inaan maalin walba idinla wadaago dhacdooyinka bini'aadamka dhexdiisa ka dhaca. Waa wax hadday doonaan adiga kugu dhici karo, aad ku cimro qaadan karto. Waa wax ku soo mari kara adoo hore u dhegaystay. Idinkuna nala wadaaga haddaa qisooyin noocan oo kala haysaan. Haddii aad jeceshiin inaan soo badino taxanayaal ka dhignana, idinkaanu idinka codsanaynaa. Tan iyo kulanti dambe, subscribe ta iga ilaawina.